Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Dhammaantiinba daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii aynu wakhtigan oo kale isugu iman jirnay, innagoo kaga hadlayna mowduuc ka mida mowduucyada aanu isleenahay dadku ay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqeynaya oo marti igu ah Cabdiraxmaan Muuse Aadam, oo ah nin bare sare jaamacadaha dalka wax ka dhiga, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse waa nin run ahaantii wax badan akhriyey, dadka ugu akhriska badan ayaa lagu tiriyaa, aada wax badan akhriyey weeye. Waa nin macluumaad fara badan ay ku duugan yihiin. Barnaamijku caawa inagala qeyb qaadanaya waxa weeyaan caalam dhan oo inaga qarsoon ama dadku in badani aanay aqoon u lahayn, taasoo nolosheenna qeyb ka ah, ay tahay qof walba inuu wax ka ogaado. Waxaanu caawa amba barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa ambaanu kaga hadlayna waxa weeyaan qaabka ay u shaqeeyaan amba waxaan lahahdo caalamka iyo sirdoonka, sirdoonku caalamka siday uga shaqeeyaan, sida ay qaramadooda iyo dalalkooda ay wax ugu qabtaan, amnigooda qaran iyo danahooda iyo masaalixdaas ay ugu ilaaliyaan. Marka waa caalam dhan ayaa lahahdaa caalamka mukhaabaraadka ama caalamka sirdoonka, oo runtii kaalin weyn oo mug leh siyaasadaha caalamka jaangoyntooda ku leh iyo dagaalada caalamka ka dhaca ilaa dagaaladii waagii hore. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa, si aynu toos u galno, Professor Cabdiraxmaan Muuse Aadan, oon leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan barnaamijka. Ahlan wasahlan, soo dhawow Cabdiraxmaan, soo dhawow, ahlan wasahlan. Daawadayaal, haddaynu barnaamijkeena si toosa u galno, run ahaantii waxaa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyaan dunida iyo sirdoonka, ama waxaan la yidhaahdo caalamka iyo mukhaabaraadka. Sirdoonku waa xaqiiqo dhab ah oo adduunku uu ku shaqeeyo. Sidaan la wada soconno, sirdoonku siduu u shaqeeyo bugaag badan oo malaayiin kor u dhaafaysa ayaa laga qoray, filmo badan ayaa laga matelay sida u shaqeeyaan. Tiifiyada ugu caalamisan caalamka iyo janalada ugu waaweyn ayaa xalaqaad badan laga sii daayay sida u shaqeeyaan iyo noocyaday yihiin iyo magacyaday leeyihiin. Haddaba barnaamijkan waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan oo aada qariibsataan aydan ku arki kartaan halkan. Daraasado badan oo la sameeyey waxay xaqiijinaysaa 10ka dowladood ee ugu horeeya sirdoonka in ay kow ka tahay marka laga hadlayo xagga sirdoonka iyo mukhaabaraadka dowladda kow ka ah caalamka, sida ay dad badan amba daraasado badan ay sheegayaan. Waxaa laga yaabaa inaad yaabi doontaan, dowladda number one-ka amba ugu horeysa waa dalka la yihahdo Bakistan xagga sirdoonka caalamka. Dowladda kusoo xigtaa waa Mareykanka, United States of America. Dowladda saddexaad waxa weeye waa UK amba Ingiriiska. Dowladda afraad waxa weeye waa Israel. Dowladda shanaad waxa weeye waa China. Dowladda lixaad waxa weeye waa Germany. Dowladda toddobaad waa Russia. Dowladda sideedaad waa France. Sagaalaad waxaa soo gelaya India. 10aad waxaa soo gelaya Australia. 10ka ugu horeeya caalamka waa sidaasi, laakiin waad la yaabi doontaa ee ha la yaabin. Hadda aad doontid inaad sii siyaasatid amba information intaa ka badan inaad doontid, waad heli karaysaa. Marka 10ka dowladood ee ugu culus xagga sirdoonka caalamku waa 10ka dowladood. Halka waxaad kala soo bixi kartaa dowladaha Africa iyo dowlado badan oo Asia ah iyo dowladaha Carabta iyo dowlado kale oo xataa Yurub ay ka mid tahay, halka ay ku jiraan ayaad dareemi kartaa. Cabdiraxmaan, haddaynu barnaamijka toos u galno, bal waxyaabo events dhacay amba waxyaabo dhacay oo caalamkan soo maray oo caalamkan sirdoonku uu qeyb weyn ka ciyaaray oo markaa miisaanka Uu dhinaca kale ka rogay, bal inaad nala falanqeyso ood wax nooga tilmaamtid baanu doonaynaa. Kuna soo dhawow haddii aad wax hordhac yar oo barnaamijka ku saabsan laftigiisa aad kaga qayb qaadan kartid. Kusoo dhawow.
Mahadsanid, Profesor Cabdirashiid Yuusuf Kaxnuug. Sidaa uu sheegay profesorku, caalamkan ama dunidan sirdoonku waa duni maaragtay dadku aanay in badan war ka haynin, laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan saameyn fara badan ayay ku leeyihiin maanta xagga siyaasadaha, xagga amniga, xagga dhaqaalaha. Run ahaan waxaa loo samaystay hay-adahan sirdoonku ma aha inay dadkooda basaasaan. Waxaa jira mid kasta hay-ado daakhiliya oo iyagu maaragtay amniga gudaha ka shaqeeya, laakiin dhammaan kuwan uu ka dhawaajiyey professorku waxa ay ka shaqeeyaan dibadda. Waxa ay runtii basaasaan ama xog ka raadiyaan wadamada wadanka ama ay cadowga yihiin ama ay iskaga xidhan yihiin dano ama Dhaqaale ama biyo ama amni waxyaaba fara badan markaa iskaga xidhan yihiin ayaa Amaba dee runtiiba dee uu ka dhexeeyo conflict ka dhexeeyo Sida India iyo Pakistan oo kale uu ka dhexeeyo, Israa'iil iyo Carabta oo kale.
dano waxay doonaan ha noqdaane. ama conflict ba. Conflict, sida India iyo Pakistan oo kale. Pakistan oo kale.
Markaas waxaa loo samaystay hay-adahan inay maaragtay amniga maaragtay waddankaas ay ilaaliyaan, wixii la yidhahda maaragtay preemptive. Waxa weeyaan intaana cidaas kusoo weerarin adigu kaga horee oo adigu xog ka hel.
adigu ka kaga
Runtii waanay jiri jirtay ilaa iyo waqtiya fara badan way jiri jirtay. Carabtii hore way lahaan jirtay, waxay u yaqaaneen cayn saahira oo dadka maaragtay warka ka doona oo waa qadiim weeyaan. Marka sida Cabdirashiid tiriyey, 10-ka ugu horeeya waa 10-kaas. Waxaynu caawa falanqayn doonaa mid ka mid ah oo la yidhaahdo Muusaad oo ku jirta lambarka afraad. Marka Muusaad waxa weeyaan
Intaan halkaa ka baxin, Cabdiraxmaanow, wixii kaloo soo qaadan dhigaynaa barnaamijka caynkaas oo weeyaan dabiicadiisu, bal in yar oo kooban, dalkan Bakistan la yidhahdo iyo dalka la yidhahdo India waa laba daloo xuduudna way leeyihiin, conflictna waa ka dhexeeya, waana laba daloo Asia ku yaala, waana laba dal oo haysta Nuclear.
Nuclear.
Dee tira ahaan labada dal isuma dhigmaan, oo India waa dalka labaad ee xagga populationka adduunyada, China un marka laga tago, oo weliba China ba imika dee ay ku dhow dhow yihiinba. Haddana waxaad aragtaa Bakistan hal intay kaga horeyso xagga mukhaabaraadka sirdoonka. Bal haddee arrinkaa.
Waa mahadsan tahay. Horta labadan wadan hore isku wadan bay ahaan jireen, waana la odhan jiray magaceeda Indian subcontinent ayaa la iska odhan jiray.
Oo Bangladesh baa soo
oo wax oo dhan ba isku ahaan maaragtay wadan qura isku ahaan jireen. Hase yeeshee 47-kii, 1947-kii bay kala go'een. Ninka odhan jiray magaciisa Maxamed Cali Jinaax ayaa markaa ka jaray Bakistan Hindiya ka jaray. Markaas waxaana run ahaan loo qaybiyey calaa asaas maaragtay diin.
Diin.
Cirqi ahaan looma qaybin. Waa isku Hindi.
Waa diin ahaan,
Waa isku Hindi, laakiin waxaa la yidhi wixii muslin ahow Bangladesh iyo Pakistan labadaa gobol u guura, wixii kaloona markaa kusoo hara in India kusoo hara.
India. Waay.
Marka waxaa jira gobol muslim la odhaa magaciisa Kashmir
oo la kala raaciyay iyaguna.
Dheer oo maaragtay Himalayaska, oo gobol aada u qaniya, waa gobol roob badan, beero badan, wax badan runtii laga beero. Markaa
Waana halka maanta loolankoodu uu yahay.
Qayb wax la raaciyey India, qaybna wax la raaciyey Pakistan, qayb yarna wax la raaciyey China. Marka China kuma doodo inay yihiin dhulweynaha China, laakiin wuxuu dhahdaa markay Hindiya bixiso qaybtaas ayaana qaybtan farac ka qaadaya. Marka inta badan labadan wadan waxa weeyaan waxay isku hayaan labada gobol. Tira ahaana runtii aad buu kala badan yihiin, oo Hindidu imika bilyan bay dhaaftay. Waxaa la sheegayaa inay dhaafi doonto China.
Chinaha.
Waayo China wuxuu isagu runtii dabaqay ama implement gareeyay waxa loo yaqaano one child policy, laakiin Hindidu ma jirto.
Way xadideen dhalmadii.
Hindidu ma jirto. Hindidu waxa weeyaan dad badan baa markaa dhalanaya.
Waa si wanaagsan.
Marka sidaa awgeed, maadaama ay wadankan Hindidu ay aad iyo aad uga badan tahay, dee amnigoodana runtii ay khatar ku tahay, taa awgeed baa markaa kaliftay maaragtay daruuradaasaa kaliftay maaragtay in sirdoonkooda xoog
uu xoog weynaado, uu ka xoog bato iyaga.
Waayo cadow ka xoog badan, ka tiro badan baa la jaara.
Waa kaas. Way haddaba haddaynu kusoo noqono qodobkan kale, bal waxaan doonayaa saameynta uu sirdoonkii Muusaadka uu ku lahaa Carabta, si oo maanta siyaasaddan ay ku socoto carabtu, Dagaalkii 67-kii, dagaalkii 6da maalmood la odhan jiray iyo dowrka amba kaalintii uu ku lahaa sirdoonku.
Waad mahadsantahay, professor. Horta Israa'iil iyo Carabtu dagaalo badan bay wada galeen. Markii lagu dhawaaqay stateska loo yaqaano Israa'iil 1948-kii, halkaa dagaal baa dhacay. Dagaalkaas runtii waxaa ku adkaaday Yuhuudda. 56-ka laftiisii dagaal baa dhacay, oo markii uu ninka loo jiray Jamaal Cabdinaasir uu qarameeyey meesha loo yaqaano Suez Kanaalka, dagaal baa dhacay runtii. Laakiin dagaalka ugu caansan ee Carab iyo Israa'iil ay ku kala baxeen runtii, inkastoo dagaal dambe ka jiray oo dambe ka dambeeyey, laakiin waxaa dhacday 67-kii in maaragtay in ay Carabta iyo Yuhuuddu isdileen, oo Urdun iyo Masar iyo Suuriya iyo dhinaca iyo Israa'iil oo dhinaca.
ay ku kala baxeen weliba Suuriya.
Marka dagaalka waxaa loo yaqaanaa dagaalka 6da casho, xarbu ayaamu sita, Six Day War baa loo yaqaanaa. Waxaa lagaga adkaaday Carabta, waxaa laga qabsaday Sinai oo dhan, waxaa laga qabsaday Urdun daanta galbeed la yidhaahdo, waxaa laga qabsaday Golan Hayga ayaa laga qabsaday. Sababtuna waxay ahayd xog fiican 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 baa laga hayay Masar iyo Urdun Syria, halka ay taangiyadu yaalaan, halka ay yaalaan dayaaradu, halka ay yaalaan gantaaluhu.
iyo Syria.
Markii dagaalka lagu dhawaaqay, wax kale iyadoon la qaban, dayaaradaha Israa'iil way kaceen. Dayaaradii Masaaridoo fadhiya, kuwii Suuriya oo fadhiya, kuwii Urdun oo fadhiya, halkoodaa lagu duqeeyey. Kadib
Laakiin nin baa jiray
waxay noqdeen shicib caadi ay noqdeen. Markaa waa laga adkaaday. Ya, markaa waa laga adkaaday Carabtii.
Laakiin ninkii ahaa sirdoonka Mossad.
Wuu jiraa runtii. Ninkaas markii dambe Suuriya qabatay waa la dildilay, laakiin Yuhuuddu waxay u taqaanaa halyey qaran. Ilaa maantana waxaan ku idhi waxaa loo sameeyaa xus iyo baroordiiq ayaa loo sameeyaa. Magaciisa waxaa loodhan jiray Eli Cohen, Eli bin Shaul Cohen. Ninkaasi wuxuu ku dhashay Masar 1926-kii. Tacliimta asaasiga wuxuu ku qaatay Masar.
Iskandariya
Iskandariya ayuu ninkaasi maaragtay joogi jiray, oo reer Iskandariya ayuu ahaa, laakiin asal ahaan aabihii wuxuu kasoo haajiray markii hore Suuriya, gaar ahaan Aleppo gobolka la yidhaahdo ayuu ka yimid. Markaa wuxuu yimid Aliskandariya ayuu yimid, halkaas ku dhashay. Tacliinta asaasiga ah ilaa iyo jaamacadda wuxuu ku qaatay meesha la yidhahdo magaceeda Iskandariya.
Iskandariya.
1944-kii ninkaasi wuxuu ku biiray urur ay lahaayeen Sahyuuniyaddu. Ururkaasi wuxuu ololeynayay in maaragtay dadkan Yuhuudi ay ka guuraan Masar iyo wadamada Carbeedo, ay u guuraan Israa'iil, maadaama lagu dhawaaqay wadanka la yidhahdo Israa'iil la doonayo in maaragtay laga sameeyo dowlad.
ay yihiin
Ayuu markaa caynkaas.
Dowladdii weyne Israa'iil.
In 1949-kii aabihii iyo qoyskooda oo dhami wuxuu u guuray xagga iyo Falastiin ayay u guureen oo Israa'iil lagaga dhawaaqay, isagu laakiin wuu hadhay. 54-kii markay taariikhdu maraysay, ururka Yuhuudda ahaa ee isagu uu ka tirsanaa waxay isku dayeen inay maaragtay Masar iyo Yurub iyo Maraykan, reer galbeedka iyo Masaarida inay isnacsiiyaan.
ay ku yeeshaan Saameyn.
Ururkaasi waxa ay sameeyeen qaraxyo fara badan ayay ku sameeyeen meelo ay leeyihiin nimanka reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub.
Kala fogeynta labada.
Marka waxay doonayeen inay kala fogeeyaan Carabtan iyo reer galbeedka.
Carabtan iyo
Markii ay caynkaas sameeyeen, mukhaabaraadka Masaarida oo isna aad u shaqaynayay wuxuu qabqabtay shabakadda iyada ah. Kadib ninkaa la yidhaahdo Eli Cohen oo isagu markaas ka mid ahaa shabakadda wuxuu awood u yeeshay inuu maaragtay isbaraxo oo aanu dembi lahayn ayuu markaa ku guulaystay. Kadib waa la sii daayey. Kadib wuxuu tegey Israa'iil ayuu markaa u guuray 1955-kii. Wuxuu ka shaqayn jiray markaa hay-ad caymisa ayuu ka shaqayn jiray. Hay-addaas isagoo ka shaqeeya ayaa markaa waxa dhacday in ay u baahdeen inay u baahdeen qoladan Sirdoonku ay u baahdeen.
Waa la soo doonay ninkaas oo qoladii sirdoonka u baahday. Way u yeedheen.
Way u yeedheen. Hase yeeshee ninkaa waxaa la sheegaa inuu diido.
May nala shaqey bay yidhahdeen.
Run ahaantii Laba version baa jiro, oo midna waxa qoraa Yuhuudda, midna waxa qoraa Carabta. Marka Carabta wuxuu sheegayaa inuu maaragtay shaqadaa maaragtay markii la yidhi soo nala shaqee uu diiday.
uu Diiday.
Kadib qoladii caymiskaa loo tegay, waxa la yidhi ninkaa eriya.
Shaqadii baa laga eriyey.
Shaqadii baa laga eriyey.
Markuu bilcamal noqday haddana loo yeedhay.
Meelo badanna waa loo tago inaan shaqo la siin.
Marka ha labor office baa simbali la tegay, wuxuu baa la dhigay magaciisa, wuxuu baa la ninkaa wax shaqo la siin karaa ma jirto.
Waxaa la Ha, Sidii dadkii la odhan jiray waa wanted.
Ah, wanted.
Waa wanted wey.
Marka ninkaasi wanted buu noqday. Kadib waxay qasab ku noqotay inuu mar labaad haddana in uu u shaqeeyo in Qoladaa dowladda u shaqeeyo.
qoladaas.
Nin aad u mutacallim ahaayo, wuxuu yaqaanay afka Carabiga, afka Yuhuudiga, afka Ingiriisiga, afka Faransiiska, intaasoo dhan ba waxa weeyaan wuu yaqaanay.
Iyo Carabiga.
Kadib waxa lagu yidhi waxa lagu dirayaa meesha la magaceeda Masar baa lagu dirayaa, oo markaa ahayd halka maaragtay cadowga
La doonayo inuu ka soo warbixiyo.
Wadnaha cadowga maaragtay Israa'iil. Marka
Laakiin Masar dembi buu ka galay.
Markaa laakiin mar dambe waxaa la ogaaday ninkaasi in waqti waqtiyada ka mid ah ay qabteen mukhaabaraadka Israa'iil, Mukhaabaraadka Masar, oo markaas aanay ilaawin.
inuu waqti waqtiyada ka mid ah ku xidhnaa. Waraa ku xidhnaa.
Marka waxaa la yidhi maye, ha laga bedelo meesha la magaceeda Masar, waxaa loo bedelo Dimashq. Marka waa la tababaray, tababar fiican baa la siiyey. Tababarka la siiyey waxaa ka mid ahayd in la baro luqadan. Isaga wuxuu ahaa luqadda wuxuu yaqaanay lahjada Masaarida. Marka in la baro accentka Shaamiga ay ku hadlaan ay ku hadlaan- ay ku hadlaan baa markaa la baray.
Suuriyaanka. Suuriyaanka. Syria iyo Lebnaan iyo
Waxaa kaloo la baray diinta Islaamka la baray, arkaanu Islaamka la baray, salaada la baray, soonka la baray, Qur-aanka la baray, waxyaabaha axkaamta
Nin laga shaqeeyo, la maalgeliyey buu noqday.
Marka waxa weeyaan ayaa la baray. Waxaa kaloo la baray sida loo qoro maaragtay wax loo yaqaano farta qarsoon oo ay ku wada hadlaan nimankan mukhaabaraadku.
Waxay mushafarka ahaa.
Kooriskaasaa markaa la baray. In markii taa la baray ayaa waxaa loo sameeyey wax la dhahaa magaceeda in waxa la dhahaa maaragtay cover story, inuu ninkan yahay nin Suuriyaan ah oo u guuray Masar, kadibna aabihii u guuray Argentiin, hooyadii iyo aabihiiba bartaa ku dhinteen ayaa markaa waxa weeyaan laga dhigay. Waxaana loo bixiyey magac Islaam ah.
Laakiin jaaliyad buu ka dhex shaqeeyey.
Waxaa loo bixiyey Kamaal Amiin Thaabit ayaa markaa waxa weeyaan loo bixiyey ninkaa isaga.
Jaaliyadaha Carabta ka mid uu ka dhex shaqeyn jiray.
Marka waxaa la doonay ninkaas in maaragtay loo diro in Argentiin oo markaa uu jaaliyadaha Carbeed ee markaa halkaa jooga uu ka shaqeeyo. Deeta ninkaas waxaa la geeyey Jarmal, gaar ahaan Zurich magaalada la idhaahdo. Zurich ayuu ka goostay tigidh, wuxuu tegey Argentiin. Waxaa kusoo dhaweeyey nin kaloo basaasa oo markaa la shaqeeya Musaadka Israa'iil baa ayaa markaa bartaa ugu tegey.
Mosaadka.
Ninkaas wuxuu kula teliyey inuu barto afka Isbaanishka. Runtii si fiicanna wuu u bartay afka Isbaanishka. Kadib waxaa laga dhigay ninkan nin ganacsada ah oo dharka iibiya, markaa oo Carab ah oo Suuriyaan ah. Kadib ninkaasi wuxuu saa u dhex galay nimankii jaaliyadda Carbeed.
Ee halkaa deganaa.
Halkaa degdeganaa. Waxaanu ka noqday xubin aad Ayuu ka noqday.
Aad u firfircoon. Oo aada ugu dhex milmay.
Oo aada u dhex milmay, runtii ka xamaasadaysan oo aada uga qiiraysan waxaa ka dhacaya Falastiin, waxaa ka dhacaya Masar, waxaa ka dhacaya Suuriya, isla markaana adduun badan ku caawiya nimanka maaragtay Carbeed ee bartaa jooga. Runtii waxay isbarteen nin markaas Suuriyaan ah oo la idhahdo Jamaal Khashni. Jamaal Khashni markaas wuxuu ka codsaday in uu markaa tago Dimashq. Jamaal Khashni markaa wuxuu ku xidhay nimay walaal ahaayeen oo joogay Dimashq iyo inan uu dhalay iyo rag badan oo ay markaa saaxiib ahaayeen. Wuxuu hi ninkaasi waa muwaadin Suuriyaana.
Markaa lagu soo dhaweeyey halkaa.
Waxaa lagu soo dhaweeyey halkaas. Waraaqana wuu ugu soo dhiibay. Hase yeeshee markuu soo duulay waddan Yurub buu tegey, kadib Israa'iil buu tegey. Wuxuu markaa warbixintii siiyey Muuse halkay wuxuu U marayaan.
u marayaan.
Waa sax baa la yidhi. Waxa la siiyey qalab in uu wax ku basaaso oo saacaddiisa oo kamara lahayd iyo qalab isgaadhsiina iyo maaragtay waa lagu tababaray markaa qalabkii isgaadhsiinta ahayd sida maaragtay loogu isticmaalayo waa lagu tababaray. Markii arrinkaa lagu tababaray ay u dhammaadeen tababarkii, Ayuu maaragtay ilaa iyo 61-kii markii meelaha taariikhdu maraysay Ayuu wuxuu haddana tegey Switzerland, gaar ahaan Geneva.
Iyo Syria.
Halkaa wuxuu ku tegey nin Caraba oo Suuriyaan ah oo laakiin basaas ahoo u shaqeeya, laakiin CIA uma shaqeeya isagoo Mossad wuxuu shaqeyn jiray CIA. CIA iyo Mossadna wada shaqeyn jireen. Marka wuxuu ninkaasi markaa ninkaa uu ka caawiyey qalabkan baan sitaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu inaan Suuriya aan galo.
Ka howlgalo.
Marka meel warshadaa la tegey oo baabuurta samaysa. Marka waxaa la yidhi gaari yar baad noo samaynaysaa nooca iyo noocaasa, qalabkaana Waad noogu dhex samaynaysaa ya qalabkaana waxa weeyaan waad noogu dhex samaynaysaa.
waad nagu xidhaysaa. Waa arrin aad u horeysa waqtigaas.
Marka qalabkii baa gaarigii yaraa lagu dhex sameeyey. Markuu gaarigii soo baxay ayaa waxay soo saareen markab. Waxay markaa yimaadeen meesha magaceeda Beyruut ayay yimaadeen. Markii Beyruut yimaadeen, ninkii mukhaabaraadka ahaa ee CIA u shaqaynayay wuxuu la xidhiidhay nin sirdoonka ka shaqeeya Suuriya. Wuxuu yidhi aniga nin caynkaas wada socono Suuriyaan ah, waxaan doonaynaa gaari yar baan wadanahay in gaarigana loo geliyo Suuriya ya.
in loo
Deetna ninkii sirdoonkaaba wuxuu ugu yimi xadka Lubnaan iyo Suuriya.
waa iyo halkaa
Deetna gaarigii Waxaa la geliyey Suuriya sidaa lagu geliyey.
waa loo geliyey. Syria saa lagu geliyey.
Markii gaarigii sidaa lagu geliyey Syria ayuu ku tegey nimankii markaa berigii hore lagu soo ballamiyey. Nimankiibuu ku tegey, waraaqihiina uu u dhiibay.
Uu dhiibay.
Waa la soo dhoweeyey. Nin ganacsado ah oo Suuriyaana oo Argentiin degan inuu yahay ayaa loo soo dhoweeyey.
inuu yahay waa si wanaagsan
Rag badan baa markaa lagu xidhay.
Marka Cabdiraxmaanow, marka aynu narrationka ka nimaadno iyo gogoldhigga, marka dambe systemka siduu u dhex galay iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa oo ka qabtay, bal wax ka yara tiltilmaam.
Runtii waxaa jiray nin maaragtay ciidamada markaa
Ilaa la taliyo ka noqday, ma ogtahay?
Marka nin ciidamada maaragtay Suuriya ka ahaan jiray generaal ayuu wuxuu la saaxiibay nin uu yahay in abti. Runtii markii laga soo dirayay Israa'iil waxaa la baray dhammaan madaxda Suuriya oo dhan baa la baray.
Yuu yaqaanay.
Waxaa la baray dhammaan taliyayaasha ciidamada ayaa la baray. Waxaana la yidhi waxaad ka soo warramaysaa in taliyayaasha ciidamada oo dhan mid kastaa qaybtuu haysto. Waxaad kaloo kasoo warramaysaa nimanka dhaqaalaha haya, nimanka bangiyada ka shaqeeya, haluu kasoo galo Suuriya dhaqaaluhu oo dhan baad kasoo warramaysaa baa lagu yidhi, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa kaloo la yidhi waxaad kasoo warramaysaa niman badan oo Naasi la shaqayn jiray oo qaarna Jarmal yihiin, qaarna Carab yihiin, oo markii la gubi jiray 45kii Kaalin ku lahaana nimankaana waad ka soo warramaysaa ayaa lagu yidhi.
oo halkaa jooga kaalin ku lahaa. Waa si wanaagsan.
Markaa wuxuu haystaa asaymano noocaasa. Markaa ninkan nin firfircoon buu ahaa, lacag fara badanna wuu haystaa, dadka lacag buu ku qarqiyaa. Waxaanu iska dhigaa nin u qiiraysan qadiyadan Carbeed. Sidaa awgeed waxay suurto gashay inuu noqdo nin maaragtay laga soo dhaweeyo kulamada iyo xafladaha loo qabanayo dadka Carbeed laga hadlayo qadiyadda Carbeed ayuu ka hadli jiray.
inuu noqdo
Nin laga ixtiraamo ayuu noqday, nin la aamino ayuu noqday, oo markaa maadaama ninkani uu dee uu hantidiisiiba u huraya qadiyadda Carbeed uu si qiiro lana u hadlayo, waxa weeyaan aad baa ninkaa wax weeyaan loo aaminay.
kaas waa la aaminay. Waa si wanaagsan.
Markaa wuxuu booqan jiray dadka madaxda ah buu booqan jiray.
meelaha
Marka xafiisyadooda markuu kusoo booqdo ayuu si furan ula sheekaystaa oo wuxuu kala sheekaystaa qadiyadan Carbeed iyo bal sida aynu u geli karno. Wuxuu kala sheekaystaa xaggeenu ka helaynaa hub. Deeta waxay dhahdaan waxaynu ka helaynaa Ruushka. Muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa taangiyada la dhahaa T-52, T-54, miiga noocaasa, gantaala, adigu waxaas oo dhan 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 dhan
waxyaabaha ayaa ayuu helayaa.
Ayuu helayaa.
And then wuu gudbinayaa information.
Kadibna guri buu kiraystay meel la dhahaa Xaya Rumaana ku yaala. Marka daaha dabadiisa ayuu qalabkii yaraayee in
Kamaradaha iyo
warlaliska uu ku xidhay. Kamaraduna saacaddiisa Ayay ku xidhan tahay.
ayay ku xidhan tahay.
Miiskana intuu bartaa dalooliyey ayaa mikrofoonka halkaasuu in ugu jiraa.
ayuu
Fiidadana intuu bartan soo mariyey ayuu bartaa ku xidhay.
Marka halkana waraaqaa u saaran. Ya.
Oka.
Waraaqo Ayaa u saaran oo uu ku qariyaa maaragtay iyo haashtariyo adigu sariix buu ku qariyaa halka mikrofoonka.
ayaa u saaran.
Marka halkaasuu markaa ayuu ka gudbiyaa Wixii information ah.
halkaasuu ka wixii wixii information ah. Okay, midka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye kaalintii uu ku lahaa dagaalkii 67-kii.
67-kii horta ninkani wuxuu booqday isagoo la socdaa ninay saaxiib yihiin oo ka shaqeeya xisbu bacsiga, isla markaana xubin buu ka noqday xisbu bacsiga, waa lagu daray. Weliba wuxuu sigay inuu noqdo saraakiisha sarsare ee xisbul bacsiga inuu noqdo ayuu markaa ku
inuu noqdo waa xisbigii Xaafid al Asad.
Xisbigii Xaafid al Asad iyo meesha ka talin jiray. Wuxuu kaloo la taliyo u noqday.
Laakiin dagaalka afar iyo 67-kii Xaafid al Asad markaa muu ahayn madaxweyne. Wuxuu wakii ka isagu Gaashaandhig u ahaa.
Wuxuu ahaa gaashaandhigga. Wasiir gaashaandhig u ahaa.
Waka.
Amiin Xaafid in laba madaxweyne ka ahaa.
ayaa madaxweyne Markaa ka ahaa.
Amiin Xaafid baa ahaa. Marka wasiir gaashaandhig u ahaa. Ninka laga qabsaday Golan Hay waxa weeyaan waa Xaafid al Asad. Markaas wuxuu booqday Golan Hayga. Marka wuxuu arkay oo uu tegey dhufashada ay ku jiraan ciidamada Masaaridu.
Ayuu tegey.
Waxaa jira ciidamada Suuriyaanku.
Ayuu soo eegayba.
Ayuu soo eegay. Marka saacaddiisan kamarada ku xidhan ayuu ku sawiray. Laakiin sawirkaas intuu Maraykanku marka hore dusha ka sawiray ayuu Israa'iil siiyey. Sawirka way hayeen. Laakiin sawirkaa labaad uu soo qaaday waxay runtii ay mid kalsooni siisay Israa'iil iyo in siyaasideeda. Oo markii sawirkii Maraykanku siiyey kuu soo qaaday isku mid noqdeen ayaa runtii la yidhi wallaahi waxa weeyaan Shaqo wanaagsan buu ninkaa isagii Ayuu hayaa, runtii waa lagu kalsoonaaday.
Waa shaqo wanaagsan. soo qabtay. Waa si wanaagsan.
Shaqadiisii waxa weeyaan waa lagu kalsoonaaday.
Perfect.
Ha. Marka qalabkiisii wuu rakibtay. Wiigii wuxuu diri jiray mar kasta laba message ayuu diri jiray wiig kasta, laba fariimood Ayuu diri jiray.
ayuu dirayay.
Waxaana amar lagu siiyey wax kasta wax kasta
uu arko
soo gudbi. Xitaa waxaa lagu amray shirkada suuqa ee makhaayadaha
inuu ay wax yaala ilaa halkaasaa macluumaad lagala soo baxayaa.
laga sheegay. Xitaa kuwa waxa lagu yidhi kuwaa soo
Halkaasaa lagala soo baxaya warka iyo informationka.
Kuwa soo gudbi. Marka waxaan mukhaabaraadku war oo dhan wuu qaataa, laakiin waa la shaandheeyaa.
Waa la shaandheeya. Dagaalkii baa markaa yimi.
Dagaalkii horta intaanay dhicin, ninkan waxa weeyaan warbixintu maalin walba horta uu gudbinayey, wuxuu gudbiyey inta maaragtay ay haystaan taangi dagaal, inta ay haystaan, maadaama uu access u helay inuu dadka maaragtay saraakiisha ciidamada iyo bacsiga ragga talada haya inuu maaragtay la sheekaysto, la saaxiibo, uu meelaha maaragtay habeenadii baararka iyo makhaayadaha waaweyntu la tago, uu lacagtiisa maaragtay ku casuumo, uu isticmaalo.
isticmaalo, Kadib
wuxuu access u helay horta inuu information aada u fara badan Uu helo.
uu gudbiyo.
Marka waxaasoo dhan wuu gudbiyey. Ya.
Ayaa ahaa marka watan ay timi inuu dagaalkii dhaco 67-kii, 6 cishana wuu socday gebiga dagaalkuba, Carabna way isdhiibtay. Marka isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii markaasi qeybta weyn ku lahaa.
Isaga horta xilligaa wuu dhintay. Xilligaa dagaalku dhacay wuu dhintay oo 65-kiiba horta ninkan la dilay.
Oo markii la ogaaday.
Marka waxaa la ogaaday in Wuxuu ka soo qayb galay shir ay leeyihiin xisbu bacsigu ayuu ka soo qayb galay.
Waa la dildilay.
Marka shirkii waa lagu raagay. Shirkii wuxuu la dhameeyey 4tii habeennimo ayaa shirkii la dhameeyey. Markii la dhameeyey ayaa la yidhi shirkan go'aamadiisa idaacadda Dimishiq waa inay 7da iyo barhka sheegto.
Ha laga sii
Laakiin idaacadda Israa'iil ee ku hadasha afka Carabiga ayaa 6dii iyo barhkii sheegtay.
ayaa ka horeysay. Waa kaba soo horeysay.
Markii 6dii iyo barhkii sheegtay ayaa waxa weeyaan waxay ogaadeen nimankii Suuriyaanku in meeshan Ay wax ku jiraan.
in wax ku jiraan.
Marka niman yaqaana waxaan isgaadhsiinta qaab ahaan qaabkan hirarka iyo waxaasi ay u gudbaan ayaa la howlgeliyey oo la yidhi habeen iyo maalin shaqeeya. Deeta markaa nin laba xidigla ah oo xagga Jarmalka wax kusoo barto la Maxamed Naasir ayaa habeenkii dambe ogaaday in hirar Ay jiraan.
ay jiraan.
Dee qalab bay isticmaalayeen military ma garanaysa.
Waa rune oo hirar baa baxaya.
Uu garan waayey meesha maaragtay Ka soo baxayaan.
hirarkana ka baxaya.
Safaaradda Hindiya lafteeda Horta waxa la bedelay timekii baa la bedelay ay moogtay safaaraduhu u diran jireen Wararkooda diran jireen oo dhan baa la bedelo.
Wararkooda.
Qolo walba waxa la siiyey iska jawal, adigu saacadaa diro, adna saacadaa diro, adna saacadaa diro, adna saacadaa diro. Deeta saacaddii ay Hindiya diraysay iyo saacaddu diraya baa isku beegmay. Deeta warkoodii tashuush baa galay.
Tuhunkii
Markaa way ka cabato, waxay dhahdeen xilligayagii Cid kale hadday wax diraysa.
Ayaa wax soo gelaya.
Dabeeto waxay tuhmeen meel la yidhahda Maxadka Xidhiidhka Carabta ee Yurub oo Faransiisku leeyahay ayay tuhmeen in bartaa laga diro. Marka markii ay maqleen hirarkii ayaa meeshii maxadkii la weeraray, waa la galalefay, waxba waa laga waayay.
Waxba laga Waaya.
Deeto waxaa loo yeedhay niman dee maaragtay madaxdii sare ah. Ninkii taliyaha ciidanka ahaa ayaa markaas ugu yeedhay. Marka waxa la waayay in qalab qabta in hirarka la keena.
La soo la doono.
Markaa Jarmal baa loo doonay. Wiig kadib ayaa waxa weeyaan la helay Qalabkii la rakibay.
Qalabkaasi.
Markii la rakibay ayaa xilligii uu dirayey ayuu qabtay. Marka exactly wuxuu sheegayaa barta laga Dirayo.
dirayo.
Dabeeto niman dee special unit ah Ayaa loo diro, isagoo diraya ayay aqalkiisii U daateen.
Ayaa loo soo diray. ayaa lagu qabtay meesha loogu tegey.
Markaa wuu kacaa fadhiistay. Wuu kacaa Fadhiistay.
fadhiistay.
Dhab baa la siiyey. Messagekiina wuu jaray. Waxaa amar lagu siiyey inuu diro message kale. Hadda waxay doonayeen Suuriyaanku in jawaabta Muusaadka ay helaan.
Waa kaa.
Laakiin wuu diray fariintii kale, laakiin Muusaadkii baan soo jawaabin.
Wax
Waayo waxay ka shakiyeen marka hore fariintu ay go'day, aysanan waxba dhacay.
inay kala yar waxbaa soo
Markaa kamay jawaabin in
Inay markiiba u jawaabaan.
Kamay jawaabin, kamay soo jawaabin totally. Way shakiyeen.
Way Joojiyeen.
Way joojiyeen. Markii ay sidaas u joojiyeen, adigu ninkaa waa la qabtay, dee kiiskii waa lagu hayaa, qalabkii waxaa daaha dibis laga soo saaray, fiiladii waa la soo saaray.
Wixii oo dhan baa la ogaaday.
Wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan ninkaa maxkamadda ayaa la geeyey.
Ha la saaro.
Wadamo fara badan baa soo galay.
Oo Maraykanku kow ka yahay.
Maraykanku kow ka yahay.
In wax alla wixii ay
Markaa waxay doonayeen in maaragtay In ninkaa la sii daayo oo wixii ay su dalbato loo yeelo.
la sii daayo ninkaa. Oo xataa Golan Hayga in looga tago.
Golan Hayga waxaa la qabsaday 67.
Way ka dambeysay, waa runta, way ka
Markaa waa la qabsaday 67 waa la qabsaday, laakiinse dee in maaragtay wadankan xitaa aan moogaraysayay dee cilaaqaadkiisa la hagaajiyo.
Wakaa.
Marka laakiin markaa way
Way ka dhagaadeegeen.
Way ka Way deldeleen.
Laakiin ninkii way deldeleen, way dileen.
Saaxad caana oo ku taala Dimishiq oo khayryada Hargeysa kale ah Ayaa waxa weeyaan ninkaa la deldelay.
Ayaa lagu dilay.
Weliba 4 casho ayuu sudhnaa. Markuu fuuray uu uray ayaa waxa weeyaan halkii laga qaaday oo
Markaasi Marka ninka
meelaha lagu tuuray. Halkaas horta uu ku dhintay oo ugu dambeyntii uu ku dhintay. Laakiin markii dagaalkii uu dhacay 67-kii, Yuhuuddu umay baahnayn wax information ah.
Waa hore loo siiyey.
Waayo 61-kii ilaa 65-kii ayaa maalin walba
Wax walba laga gudbinayay.
Ayaa wax weeyaan wax kasta oo maaragtay dhaca iyo wax kastoo yimaada iyo taliyo kasta iyo qayb kasta iyo tiradooda.
looga gudbinayay. Marka already xogtaba way hayeen.
Xogta oo dhan Weeyaan way hayeen.
Way hayeen. Way hayeen.
Xataa wuxuu kala sheekaysan jiray sida maaragtay taadka dagaalka la dhigi doono. Xitaa waxay hayeen qaabka iyo maaragtay ay militarigoodu ay u dagaalami doonaan.
Waa si wanaagsan.
Ayay hayeen. Sidaa awgeed si yaroo sahla Ayay waxa weeyaan uga guulaysteen.
ayay ku dhacday.
Markaas dee Masaarida halkay u yaaleen dayaaradu iyagoo kicin baa la duqeeyey. Sidoo kale Suuriya, Taangiyadii Yani waxa weeyaan dhammaan dee waxa weeyaan xagga cirkana waa lagaga horreeyey.
Syria. Waxba. Waxun bay noqdeen gacmo maran.
Gacan baran ayay markaa noqdeen. Markaa 6 casho waxaa lagu qabsaday Daanta Galbeed oo laga qabsaday Urdun, Golan Hayga
Urdun. oo laga qabsaday Syria, Sina oo laga qabsaday Masar.
Sinai Oo laga qabsaday Masar.
Ilaa maantana waa taa ay taagan tahay mushkiladaas.
Marka dee dagaal dambe wuu jiro la oran jiray 73-kii galeen Masaarida iyo dee magaranaysaa Yuhuuddu, laakiin dee
Oo isna oo isna aan muu sumay dhigmaynba labada awoodoodna.
Dhigmaynin. Oo marka waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu saas ku dhammaaday Six Day War. Ninkaas ayaa lahaa sababta ilaa maanta Israa'iil waxay u aqoonsan yihiin ninkaas inuu yahay halyey qaran, ninka guushaa keenay.
Okay, exactly.
Waxaana loo sameeyaa xus weyn oo baroordiiqa.
Kol haddaynu ninkaas sakays baynu qaadanay, ma ogtay in adduunyadu amba dowladuhu aanay ka maarmahayn mukhaabaraad, sirdoon aanay ka maarmahayn si ay amnigooda qowmka qowmiga ah waxaan lahado iyo dantooda qaran ay u ilaaliyaan, in marna laga maarmi maayo, inkastoo amnigu midnada uu yahay mid dabadda ah, midna mid gudaha, labaduba ay muhiim u yihiin dowladaha. Inta badan dowladdu dee kaa dibadda aad bay ayay awoodda u saaraan. Marka haddaynu ninkaas Mossad Mossaadka u shaqeynayey aynu case ka dhiganay, bal aynu soo gabagabayno kaalinta sirdoonka caalamka maanta ay ku leeyihiin. Caalamkuna caalam sirdoon weya maanta gebigiisuba.
Haa. Runtii waa sidaad sheegto. Horta maanta caalamku waxa weeyaan waa caalam sirdoon. Dowladuhu budgetka ugu badan waxay ku bixiyaan waxa weeyaan waa sirdoon. In maantana adduunka joogno waxaa ka taliya niman kale magacooda sirdoonka ayaa ka taliya. Haddaad maqasho Maraykanka, niman kale magacooda CIA ayaa maaragtay waxay imika u shaqeeyaan as a institute. Haddii berigii hore oo Ha, wixii hore ay qarsoonaan jireen.
way qarsoonaan jireen. Laakiin imanka ninka haysta waa la yaqaanaa.
Ninka haysta
shabakada waa la yaqaanaa, xubnaha oo dhan, xubnaha waaweyn oo dhan waa la garanaya.
Xubnaha oo wala, laakiin siday u shaqeeyaan iyo maaragtay sida u shaqeeyaan horta way qarsoon yihiin. Waa kofar waxa weeyaan, way qarsoon yihiin.
iyo Janalada isticmaalaan.
Way isticmaalaan, way Qarsoon yihiin, laakiin waxaa jira dee institution noocaan ah oo lagu magacaabay inay yihiin ama research institute ama dee wax noocaasa inay yihiin.
iyo waxaas. research institute center
Waxay markaa xogta ururiya, xogta Ayaa ururiyaan.
ayaa ururiya. Marka xogahaas imika caalamka u kala socda.
Hore laga baqan jiray qof maaragtay kubasaasayoo kale, waxa weeyaan waaba center la yaqaano international ahoo wadamada kalena kuleeyihin Laama kule.
la diro laamo. Waa caynkaas wey.
Marka waa lagu imanayaa wixii xog wadankaasi uu lahaa ayaa wax weeyaan laga urursanaya. Kuwan kale maaragtay militariga oo kale basaasa, iyagu wax weeyaan way qarsoon yihiin, laakiin waa very high capacity. Wax weeyaan waa Waxa weeyaan safar soo dhex mariyaa, waxaa loo sameeyaa shaarkaa loo xidhaa.
ayagu safaarada waxaasa lasoo dhex mariyaa.
Marka maanta adduunyada Waxa weeyaan waa adduunya mukhaabaraad.
waa adduunyo.
Waxaan ugu badan ee martan ay isticmaalaan waa saxaafadda, waa wariyayaal. CNN baan ka socdaa buu ku odhanaya.
Marka NBC baan ka socdaa.
markaa gaashaan NBC baan ka socdaa buu ku odhanaya, ama meelaha ama travel agency Ama meelaha travel agency oo kale ayay inta badan Shaqeeyaan, business oo kale ayay maaragtay ka shaqeeyaan.
RT baan ka socdaa buu ku odhanaya. ay awoodda saaraan. Marka hadday
maanta adduunyadan siyaasadda waxa u dhigaa Weeyaan waa sirdoonka weeyaan.
waayen waa sirdoon.
Wadana waddan kastuu ka sirdoon adag yahay Ayuu ka xoogan yahay.
ayuu ka xoogan yahay. Dhinac walba.
Dhinac walba wax weeyaan uu ka xoogan yahay, waayo wuxuu ogyahay cidda kasoo horjeedaa waxay haysato iyo xitaa waxay damacsan yihiin.
Waxay damacsan
Kale preemptive waxa weeyaan waa intaan lagu soo weerarin Horta ka hortago waxa weeyaan weerar.
ka weerar ka hortag. Waa caynka weyn.
Marka dee Bush berigii yidhi waxaanu sameynaa preemptive strike, intaan annaga terrorismku aanayna soo weerarin ayaanu bartooda Ayaanu bartooda ugu tegaynaa.
ayaan anagu halkooda ugu tegaynaa. Waa si wanaagsan. Cabdow Cabdiraxmaan, aad baad horta u mahadsan tahay. Run ahaantii barnaamijkan wuxun baynu ugu talagalnay inaynu u yara ifino dadka, dadkuna dee aqoon u yeeshaan. Inta badan barnaamijkana waxa weeyaan mar mawduucyadan aanu inta badan aanu ka hadalno waa mawduucaan ugu talagalnay qofku inuu waxaa isagoo aqoon u yeesho oo isfurfuro oo wax baadho oo wax la socdo. Mawduucana run ahaantii de waa mawduuc maanta caalamku uu ku kala socdo weeye. Awoodaha adduunyaduna maanta dal walba sirdoonkiisu inta uu awood leeyahay ayaa awoodooda iyaguna ay tahay. Marka run ahaantii kaga guyoomi mayno hal xalqadood iyo laba xalqadood toona, waa xaqiiqdu waa sidaas weeyaan, laakiin waa furo yar aynu doonayno waxaynu ku yara aynu dareensiino dadka aynu dareensiino weeyaan. Cidda markaa danaysa ka doonaysa inay ka faa'iidaystaan ka faa'iidaysato. Run ahaantii waxaan kugu mahad celinayaa qaabka aad igala soo qayb gashay iyo xogaha faraha badan ee aadka u qiimaha leh igala qayb qaadatay. Aad baad ugu mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waanaan kugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waan ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni caawaynu kusoo qaadanay dunida iyo sirdoonka oo igala qayb qaatay Professor Cabdiraxmaan Muuse Aadan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hal arrin baan doonayaa in aan halkan idinka sheego.
Dad aanu badan badan oo aanu asxaab nahay iyo dad badan baa i weydiiyey run ahaantii oo yidhi barnaamijka Cabdirashiidow, marka aad qof martiya uu kula daadahaynayo in badan baad ka qaadaa waqtiga oo adigaa inta badan falanqeynta qaata, ayay dad badan igu yidhaahdaan. Run ahaantii barnaamijku barnaamij waraysiya maaha, waa barnaamij falanqeyn amba waxaan idhaahdo xog ayaanu soo gudbinaa. Marka xogtu waa laba dhinacood aanu isla qaadaa dhigno weyaan inta badan weeye, maaha qaab waraysi inta badan uma dhaco barnaamijkani. Waa barnaamij kolba arrin aanu isla qaada dhigno, saasay waad ula soconaysaan. Waana barnaamij xog soo saarid weeye. Wixii fiirooyin ah, wixii talooyin ah, mar walbaba barnaamijku diyaar buu idinka yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.